Ibnuqayim waxa uu leeyahay mar kale oo mawduucan aada uga warrama: laabudda lisaaliki min himmatin tusayiruh wa turqiih wa cilmun yubashiruhu wayahdiih. Qofku waxa lagama maarmaana buu leeyahay inuu hankiisuna sarreeyo, hanuun hagana uu helo. Hanuun haga waa inuu helaa. Ogabay, haddii hankaagu sarreeyo oo hanuunka Ilaahay aad ka baydho, waad hallaabaysa, leanna waad jaanjaamaysa. Waxa aad doonaysaa muxuu yahay baa kaa lumaya. Ma inuu lacag badan helaaba, ma inuu kursi helaaba, ma inuu xoog helaaba? Wixii hadafkiibaa ka lumaya qofka. Raaligelintii Ilaahay uu raaligelin lahaa iyo xaqii uu raaci lahaa, haddii taasi ay meesha ka baxdo, qofka lama odhan karo wuu han wen yahay. Waaya, Ibnu Nabatiya raximahullah isaguna shicir buu tirinaya. Waxa uu lahaa, isagoo tan lafteeda ka hadlaya, waa dhiirigelintii baynu ku jirnaa, salafkii wanaagsanaa ee ummaddani ay ku dhiirigelinayeen qofka in hankiisu sarreeyo muslimka ah. Waxa uu lahaa: xaawil jasiimaati alumuuri walaa taqul ina almaxaamida waalculaa arsaaqu, warqab binafsika an takuuna muqashiran can gaayatin fi tilaabi sibaaqu. Waxa uu leeyahay: xaawil jasiimaati alumuur, markaad tallaabsanaysa arrimaha halka waaweyn ka qabo. Ilaa waxaa la dheeraystaa wuu gaabsadaa, gaabsadaa, laakiin ma dheeraysan karo. Haddaad doonayso shay inaad wax weyn hesho, halka sare ka qabo si uu bartanka aad u heli karto. Wixii aad doonayso in halka aad doonaysa laga helo, xagga shishe ka bilow, laakiin haddaad dhexda ka bilowdo, xagga hoos u tegi. Lidaalik baa la yidhaahdaa mufaawadaadka dowladuhu galaan caalamkan casrigan aynu joogno, qofku marka uu shay doonayo isaga kama bilaabo, waxa uu ka bilaabaa meel ka sarraysuu ka bilaabaa. Meeshaa marka uu ka bilaabo, qoladii kalena waxoodii keenaan, meel dhexaa la isugu yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa haddaba arrinkaa la isku celiyo, meel dhexaa la qabto. Marka ninka shaacirka ah waxa uu leeyahay, isagoo qofka ku dhiirigelinaya in hankiisu weyn yahay: xaawil jasiimaati alumuur, hana odhanin buu ihi ina almaxaamida waalculaa arsaaq. Waxa qofka lagu ammaanay iyo derajo sare oo la gaadhaa waa wax la isku arsaaqa. Ha odhanin saa, ha isku qancinin, ha isku qancininoo ha odhanin qofku wixii horumaruu gaadhaya waa wax loo hibeeye uun. Macnaa shayga sare, shayga mudan, shayga qiimaha leh waa in loo camal falaa buu leeyahay oo dadaal la sameeyo. Waaya, waxaa haddaba jira tusaalayaal baynu ka soo qaadan karnaa dadka hamigoodu sarreeyey ee asxaabtiiha ridwaanullaahi calayhim, waayo innagu ciddaynu ku dayanaynaa waa iyaga. Mar walba qofku marka uu qaacido sheego, in tusaale uu ka soo qaato ummadaha kale iyo falaasifadooda ayaa waxaa ka muhiimsan inuu ka soo qaato cidda raadkooda la gurayo, kuwa ixsaanka aynu ku raacayna iyo wanaagga, asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayhim. Waaya, asxaabiga la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin Alasadi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uu jeclaystay asxaabiga dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo siduu nebiga uga ag dhowaa ee uga tala qaadanayay. Su-aal buu nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: sal, waar waxay weydiiso. Ilaan rasuulka cidda ka agdhow calayhi salaatu wasalaam fursadaa ka bannaanaan jiray, fursado qaaliya ayaa laga ag heli jiray. Dhammaantii wada furas buu ahaa, laakiin way jaaniskuu sii kala weynaa. Marka ninkan waxa uu ku yidhi, markuu arkay siduu u dadaalayo ee Nebi Maxamed uu jecel yahay ee uu ugu naban yahay, ayuu nebigu doonay inuu fursadda uga sii faa'iideeyey qaaliga. Wuxuu yidhi: sal, waar waxay weydiisa buu. Maxaad odhan lahayd haddii markaa dee in badanoo dadka ka midii hadduu nebigu idhaahdo waxay weydiiso, ama qaarkood dee qofuu aada ugu han weyn yahay oo wax badan uu ka sugayaa uu idhaahdo maanta maxaad codsan lahayd, halkay dad badani ka bilaabi lahaayeen baad u malayn? Dee waxaad dareemi karaysaa, ma dollar burburan bay odhan lahaayeen noo dhiib, ma daaray odhan lahaayeen, ma geel, qolobaba meel bay ka bilaabi lahayn. Laakiin ninkani halkuu ka bilaabay? Ninkani waxa uu leeyahay: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, Nabi Maxamed oo shayga quranku weydiisanaya waxa wey inaan jannada kugula rafiiqo. Allahu akbar. Inaan jannada kugula rafiiqo ayaan doonayaa. Ninka hankiisu waa kaa, inaan jannada kuu raaco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rafiiqiisa noqdo, taasaan ku weydiisanaya. Allahuma inaa nasaluka muraafaqata nabiyina fi ljanna. Innaguna Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo Nebi Maxamed jannada kula rafiiqa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma adka kol haddaynu dad muslimiinoo camal falayana. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kula taliyey inuu sujuudda badiyo. Sujuudda Rasuul Allahi Maxamed marka uu qofku u nisbo sheeganayo, marka uu qofku leeya waan jecelahay, marka uu qofku leeya shafaacadiisaan doonayaa, waa inuu siduu Ilaahay u caabudayo u caabudaa. Sujuudda badi, sujuudda iyo salaada ayuu kula talinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaale labaad, wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam jannada. Marar badan buu dee asxaabtu si ay u muraaqoodaan oo ay u camal falaan oo ay ugu yididiishaan ay ugu dadaalaan, wuxuu nebigu dadka aada uga warrami jiray jannada, sida uu Qur-aanka kariimkaaba Ilaahay uu aada ugaga warramay. Jannaduu ka warramay, wuxuu xusay dad ka mida ummaddani inay jannada ku geli doonaan bikayri xisaab, iyadoo aan Ilaahay xisaabba marinin inay jannada gelayaan. Ummaddaa isagoo saa uga warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninunbaa halkan kaga soo booday nebiga oo wuxuu leeyahay udcu Allaha an yajcalanii minhu. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad ii baridaa inuu kuwaa iga mid dhigo, inuu kuwaa igu daro, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan iyo kadeed la'aan, wax dhib iyadoonay soo marin jannada horey looga furayo, kaadhkeeda loo dhiibayo. Ilaa Nebi Maxamedoo kuwaa Ilaahay ii bar inuu igu daro. Halkaasuu kaga soo booday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi iyagaad ka mid tahay, anta minhum, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la'aanta ayaad ka mid tahay. Nin labaad baa isna doonay jaaniska inuu ka faa'iideeyo, wuxuu idhi anigana Ilaahay ii bari inuu igu daro. De silsiladaasi way furmaysaa, meella ku dhammaan maysa, wuu iska xidhay nebigu. Markaa wuxuu idhi sabaqaka bihaa Cukaasha, ninka Cukaasho laydhaha baa kaaga dheereeyey. Macnaha ninkan waxa uu albaabkaa uga galay fursaddii buu ka faa'iideeyey, hankiisi baa noqday mid aad iyo aada u weyn oo qolyaha kale uu ka sii, maadaamuu ka horreeyey uu ka sii weynaaday. Marka wuxuu ku soo xidhay nebigu Cukaashaa kaaga dheereeyey, isagoon janno u diidanayn asxaabtiisa rasuulku sala allahu calayh wasalam, laakiin la doonaya haddana jaaniskaa ninkaasaa helay, waxaanu ku helay hamigiisa sarreeya. Tusaalaha saddexaad waa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh, radia allaahu canhum wa ardaahum, isagiiyo ehelkiisaba Ilaahay ka raali noqdee. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah jannada iyo dadka gelaya, in dadka salaada caanka ku ahee ku dadaala albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka sekada caanka ku ahee albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka soomka caanka ku ahee ku dadaalaa ay baaba rayaan albaabka magaca la yidhaahdo ka gelayaan. Saasuu nebigu u tiriyay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa uu wado ayuunbuu Abubakar in gaaban kala qaaday nebiga oo markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, eeg hankiisu suu fikiraya saxaabigu Abubakar Sidiiq, waan ogahay oo wax dhibaato ahi qabsan maysee ma jiraa qof intoo albaabba looga yeedhayaa? Haddaad tidhi dad qolada salaada albaabkaasaa looga yeedhaa, qolada soomka albaabkaasaa looga yeedhaa, qolada sekada albaabkaasaa looga yeedhaa, qof malaa'igta Ilaahay intaba ay uga yeedhayso la odhanayo hebelow kaale, hebelow kaale, hebelow kaalay, ma jiraa? Oo la isku qabsanayo, lagu tartamayo, casiis noqonaya, qaali noqonaya, malaa'igta jannada soo dhowaynta ay isku qabsanayaan. Haa, adigaana ka mida buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haayo Abubakarow adaa ka mid ah. Bal arrintaa eeg, jaaniska halku ka helay biculuwi himmati. Eeg dadkan kale intay wax kale ka fikirayaan, waxaa laga yaabaa qofka marka la wacdiyayo in dadka qaarkood adduunyadii ay ka fikirayaanoo maqano jooga uu yahay oo meelo kale uu ku xidhan yahay qofkii wax kale uu ka fikiraya. Abuubakarna intan la wacdiyaya wuxuu ka fikirayay talow sidee la isula doonanayaa ninka damiciisu uu yahay intaasoo qayboodoo jannada ka mida inuu helo oo intaasoo albaabe lagu casuuman yahay uu ka galo, talow fursaddaas sidee la isu waafajin karaa? Halka qofka ganacsadaha haddii loo sheego ee ifkan jooga Laydhaa halkaa carwaa ka jirto waa laga.